Munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay safaaradda Soomaaliya ee UK gaari noociisu yahay S-Class Mercedes oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda oo ku taala magaalada London. Gaarigan waxa uu ugu deeqay safaaradda Soomaaliya ururka Samcab oo ay ku mideysan yihiin darawallada wada tagaasida loo yaqaana Black Cab ee ka shaqeeya magaalada London, iyadoo ururka Samcab uu yahay urur soo jiray in ka badan muddo 14 sano, kuwaasoo gacan weyn ka geystay howlo bani'aadanimo oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, sidii dabaylihii kol hore ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Awdal, dabkii suuqii Waaheyn, qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho, fatahaada ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Gedo. Deeqdan gaariga waxaa guddoonsiiyey safaaradda Soomaaliya guddoomiyaha ururka Samcab, Injineer Axmed Maxamed Sahal, iyadoo uu ka guddoomay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Britain, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr. Islamarkaana waxa uu safiirka Soomaaliya uga mahad celiyey ururka Samcab deeqdan gaariga ah. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, waxgarad, qaybo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada London iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka, Ambasador Cali Shariif Axmed, taliyihii hore ee ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ognahay in ay muhiimad gaara ay leedahay safaaraddu, isla markaana ay u baahan tahay garab istaag. Safaaraddanna, sidaad ka warqabtaan, waxaa laga keenay meel fog. Meesha ay maanta joogto, safiirkii soo gaarsiiyey iyo shaqaalihii iyo safiir ku-xigeenadii soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Safiir Cabdiqaadir, abaal ayay ku haysaa bulshada ku dhaqan dalkan. Abuuritaanka aad abuurtay oo asalka u dhigtay safaarad oo maantay gaadiid leh, xafiisa ku shaqaysa leh, howlihii safaaradda loo baahnaa oo dhanna ummadda u haysa, taasna ma taqaannaa waxaa ka markhaati ah bulshada Soomaaliyeed ee dalkan joogta oo annagu aan ka mid nahay. Annaguna waxaan garanay haddaan nahay dhalinyarada magacooda la yirahdo Somcab oo anigu guddoomiyahooda ahay in ay uga qayb qaataan hadiyadaas, waana inta ugu yar oo communitiga Soomaalidu ay ahayd inay uga qayb qaataan. Waan jeclaan lahayn inaan wax badan oo intaan ka badan aanu qabanno. Waan soo soconnaa. Intaan waa intii koowaad, tii u dambeysa noqon mayso, Ilahay hadduu yiraahdo. Waa tii u horreysay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan jiritaanka safaaradda aan garab u noqono hadduu Ilah yiraahdo.
Tagaasida Black Cabka oo waddankan Ingiriiska madaxda uu u yahay walaalkeen Axmed, hawsha gaarka oo ay sida xoogga leh ugu garab taagnaayeen ilaa iyo intii safiir Cabdiqaadir uu dalkan yimid, dadaalkii ballaarnaa oo ay ka qaateen sidii dhidibada loogu aasi lahaa safaarad Soomaaliyeed oo magaalada London markii u horreysay 30 iyo dhowr sannadood ka bacdi in la furo. Maantana guul weyn bay noo taagan tahay in si tartiiba oo habka evolutionka ku socota in aanu tilaababa tilaabo ku darno, oo maanta oo dee ay walaalaheen ku deeqeen hadiyad weyn oo ay safaaradda ku wareejiyeen caawa.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo Guddoomiye Axmed Sahal iyo inta la shaqaysay. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo maadaama ay noqdeen kuwa ku guulaystay baabuur Mercedes ah oo ay CD ku qoran tahay inay hor dhigaano xafiiska safaaradda Soomaaliya ku leedahay London. Sharaf ay noo tahay bilxaqiiqa. Ilaahay ha idin abaalgudo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Master Sahal oo ah dadka soo abaabulay ama maanta isku imaashadeennan ka ahaa kow, halkaas oo ay ugu yimaadeen, ay u gadeen safaaraddii baahitir aan dhihi karnaa. Waxay ka bilaabeen baabuur. Annaga waxaana laga rabaa marka inaan guryihii gadno haddaan dumarnahay, anigoo magacii intii maqneed ku hadlaya, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Contributionkaas ma noqon doono kii u dambeeyey, insha Allah biidnillahi kariim. Wuu socon doonaa, continuation buu u socon doonaa. Waan ogaa safaaradda markii la furayey oo ambassadorku wuxuu ka soo bilaabay from scratch. Ilaah khayr ha siiyo.
Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Safiirkuna waa dadaalay oo dee taariikh buu ka tegayaa hadduu meeshii uu ka bilaabay iyo meesha hadda ay wax marayaan.
Waxa weeye waa wax aada iyo aada taariikhda ugu gelaya oo uu qabtay.
Arrintaas aad tallaabada u noqoteen, jaaliyadda inteeda kaleetana ha soo raacdo Somcab, ha soo raacdo ayaduna gobollada iyo deegaamada iyo degmooyinka ay kala jirto oo dhan ha iskaashadeen oo safaaradooda ha garab istaageen. Safaaradda iyo jaaliyadda oo isgarab istaaganna waxaan ka codsanaynaa inay markaa dalkii ayagana u jeestaan oo dalkii ay garab istaagaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala markaan u mahadceliye ka sokow, aan u mahadcelinahayaa dadka nagu soo martiqaaday halkan oo safiirka Cabdulqaadir saaxiibkaya, dadkii ugu horreeyey oo halkan kula kulmay aan ka mid ahaa, iyo guddoomiyahayga Axmed Maxamed Sahal. Annaguna intaa ku ekaamayno insha Allaahu. Jaaliyaddana waxaanu ka codsanaynaa inay, waa waxaan sheegahaye, meeshii wax la gaarsiiyey annaga Somcab ahaan intaan soo gaarsiinay lafteeda cid dib hore, macnaha hore usii waddaan u baahannahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan codkayga ku biiriyo mahadnaqa iyo karaamada iyo sharafta qof walba caawa u muujiyey Somcab oo ah ururka black cableyda ama darawalada wada baabuurta la yidhahdo black cabka ee dalka UK, oo uu guddoomiye ka yahay Axmed Sahal oo dhinacayga bidix fadhiya, oo runtii aan isleeyahay bulshada UK degan iyo aanbadhaho westiga dadka degan oo Soomaalida ah waxay u noqdeen tusaale fiican markii ay safaaradda u keeneen gaari safaaraddu ay leedahay uusan qof lahayn, haddii aanu ka tagno nala bedelana loogu imaan doono safaaradda.
Horta waan ku faraxsanahay caawa meeshaan ku kulmayn inay tahay safaaradda. Safaaraddana waa gurigiinnii, guriga qof kastana Soomaali ah waxbuu ku leeyahay oo calankeeniyaa korkiisa maaragtay magaalada Central London caawa ka babanaya. Taasna waad ogtihiin oo maaragtay jid dheeraan usoo marray, alxamdulilah. Maantana maaragtay waxaan u joognaa in aan meeshay gaartay aan ka sii wadno mooye, inaysan mar dambe uusan calankeenna dhulka ku dhicin oo la dhihin war calankii Soomaaliya yaawe horta. Marka qof walba oo reer London horta taas waajib aa idinka saaran. Safaaradda annaga albaabka waa u furray, alxamdulilah, ilaahana waafajiyey. Albaabkaas inuusan xirmin yaa laydinka rabaa. Waxaan u joognaa caawa meeshaan, waana ku mahadsan yahay walaalkii Axmed Sahal oo halkan safar dheer usoo galay in caawa la guddoonsiiyey safaaradda baabuur. Aniga runtii markaan imid keligay oon waraaqaha dhiibay, Somcab waxay ahayn dadkii ugu horreeyay u casuumay ay ka mid ahayn dhowr dad. Muddo dheer markaan joognay oy runtii aan soo maray, walaalkii Axmed Sahal wuxuu ka mid ahaa dadkii aad noola shaqeeyay runtii, oo shirar badan aan tagnay, xaflado badan aan tagnay. Waa wax aan rabnay inaan ku faalno oon generation kastoo soo socdana aan tusno Soomaalinimada iyo qiimaheeda maaragta. Mahad weyn ha ka gaarto walaalahey Somcab. Gudoomiye Axmed Sahal waa nala joogaa, odayaal badan oo u shaqeeya Somcabna halkan waa joogaan. Sidaas aad ugu soo shaqayseen adinkana Allah idinku anfaco xoolihiinna iyo maalkiina. Baabuurkaas aad na guddoonsiiseen quruxda badanna waa idinka guddoonnay, wax kalena waa idinka rajaynaynaa insha Allah. Aad mahadsantihin.
Waxaa sharaf ii ah anoo ah guddoomiyaha Somcab, Injineer Axmed Sahal, inaan guddoonsiiyo hadiyaddii aan ka keenay walaalaha Somcab. Safiirkeenna sharfan, naga guddoon hadiyaddii Somcab. Ilaahayna u barakeeyey safaaradda, waana mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celina walaalkiis. Waa guddoonnay hadiyaddii baabuurkan quruxda badanaa nala guddoonsiiyey.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka MM, magaalada London.